Kudhiga madal aqooneedkan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer ayaa ahayd habka iyo hanaanka ugu fudud ee ardaygu u dooran karo takhasuskiisa waxbarasho ee heer jaamacadeed. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid a ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Togdheer, hormoodka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa, barayaasha jaamacadda, ardayda wax ka barata jaamacadda qeybaheeda kala duwan, maamulayaasha qeybo kamida dugsiyada sare iyo mudan iyo marti sharaf lagu soo maamuusay xafladan. Intii uu socday kulankan ardayda ku hagi doona in uu si fudud u xusho takhasuskiisa aqoonta sare ayaa hormoodka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer si qoto dheer falanqeyn iyo hogatis ugu sameeyeen ahmiyadda ay ugu fadhida bulshada, kor u kaca dhaqandhaqaale iyo kan horumar in ardayga lagu hago inuu si fudud u doorto takhasuskiisa jaamacadeed. Waxaanay ka sheekeeyeen hormoodka kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Alfa doorka ay jaamacaddu ku leedahay kobcinta iyo kor u qaadida aqoonta iyo horumarinta bulshada.
Jaamacaddu waxay hoyga gobolka Togdheer ay ka aasaasantay 2014-ka dabayaaqadeedii, maantana waxaynu joognaa 2020-kii. Jaamacaddu waxay ka liisangaraysan tahay, waxay ka diiwaan gashan tahay waddamada ay ka mid yihiin Somaliland, waddamada ay ka mid yihiin Etoobiya oo ah meelaha ay ka soo bilaabantay ee faraceeda ugu weyn uu ku yaallo, Malaysia oo jaamacadda shahaadooyinkeedu ay ka shaqeeyaan, Canada iyo United States of America. Waa jaamacad international ah oo meelo badan oo adduunka ah ka shaqe. Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaadhan oo ah sidee buu ardaygu maanta taagani uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu u dhigno takhasuskiisa. Waxaynu wuxu baranaynaa inaynu saddex mabda' ka jawaabno oo keliya. Kow, inaynu aqoonteenna heerarka kala duwan kor u qaadno, oo maanta haddaad ka qalin bedelateen form 4 iyo dugsi sare, waxaad masiirkiinnii waxbarasho aad imaka u xidhxidhanaysaan inaad jaamacad heerkii koowaad. Ta labaadna waa inaad naftaada anfacdo. Ta saddexaadna waa inaad qarankaaga iyo bulshadaada reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo adduunkaba aad anfacdo. Ardaygan uu runtii xal kaga gaadhi karo inuu kuliyaddiisii saxda ahayd doortaa waxa weeye, qof walbaba balbuug iyo qalin isu qaado. Adigu heerkeebaad taagan tahay aqoon ahaan? Horta isqiimee, ma saynis baad ku fiicnay?
Aqoontu waa waxaad wax ku bedeli karto ee aad adduunka change ku samayn karto. Ay laga bilaabo aqoontu naftaada inay wax ka beddel ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, qoyskaaga, maxaa la yidhaahdaa, halka aad ka soo jeedo iyo meesha qaryada aad ku nooshahay. Educationku ama aqoontu waxay expand garaysaa oo ballaadhisaa intellectual horizonska, kor u qaadaa moralka iyo ethicska aad ku dhaqmayso iyo habnololeedka.
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Ardayda jaamacadda Alfa ka baxdaa, qaybtay doonta ha ahaatee, waxay sameeyaan wax ka beddela gobolka, wax iyagana wax tusa. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Alfa, xubno ku hadlaya afka maamulayaasha dugsiyada sare ee Burco, ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa iyo mudan kale, kuwaasi oo madasha kaga hadlay doorka ay jaamacaddu ku leedahay kobcinta iyo tayeynta heerarka waxbarasho ee dalka.
Anigu waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda sanadkii 2017-kii. Waddan kalaan ka soo diyaariyey masterta. Waxaan la dhigan jiray dad ajaaniba oo waddamo kala duwan ka yimi. Inta aan classka gudihiisa ku jiro waxaan maan dareemi jirin gap aqooneed, maan dareemi jirin runtii.
Waxay ka markhaati tahay tayadeeda waxbarasho iyo halyeeyada hoggaaminaya ee hagarla'aanta u hoggaaminaya. Aan talinaya daayarta inay aad dhugmo badan ugu yeeshaan, maankoodana aad uga soo miirdilaaciyaan Jaamacadda Alfo.
Ugu dambeyn, waxaa madal aqooneedkan ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Togdheer, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo hoosta ka calaamadiyey sida ay jaamacaddu ugu heelan tahay inay dhiirigelin iyo koruqaadid u samayso da'yarta waxbarata iyo bulsha.
Jaamacadda Alfa runtii waxay mar kale u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato da'yarta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyada cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. In ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyarta fee-ga iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay, oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo. Waana jaamacadda runtii marka gobolka Togdheer la eego meelaha positionska ama shaqooyinka loo tartamee gobolka, ardaydu ay kaalinta ugu horeysa runtii ay ka galaan. Tusaale ahaan, sanadkii ugu dambeeyey 2019-ka, ardaygii ugu sareeyey barnaamijkii shaqo qaran ee Somaliland wuxuu ahaa ardayad ka baxday jaamacadda Alfa Burco 2019-kii oo magaceeda la odhan jiray Zaynab Ismaaciil. Adeegeedana ay tahay inay awoodda saarto practicalka oo ah runtii itusoo itaabsi.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.